Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan maanta qof soo weydiiyey baan doonaya inaan la wadaago si dadka kale khuseysaan uga faa'iidaystaan, insha Allah. Su-aasha waxay ahayd: qof la nool dhiigkaryo macaan, cabirka dhiigkarkiisa number intee leeg baa lagu ilaalinayaa markuu dawada qaadanayo? Qofku markuu dhiigkaryo macaan la nool yahay, cabirka dhiigkarkiisa waxaa laga doonaya inuu ahaado 140 sare iyo 90 hoose, inaanu kor u dhaafin. Qofka ay da-diisu 80-ka ka weyn tahay ayaa marmar loo ogol yahay inuu gaadho 150 sare iyo 90 hoose. Laakiin qof kasta oo 80 jir ka yar, ama macaan hala la noolaado ama dhiigkar keliya, waxaan jeedaa, ama dhiigkar keliya hala noolaado ama dhiigkaryo macaan isla socda hala noolaado, waxaa laga doonayaa cabirka dhiigkarkiisa in lagu ilaaliyo 140 sare iyo 90 hoose. Waxaynu raacinaynaa dadka ugu raaco xanuunka keliya xanuunku. Haddii qofku dhiigkar la nool yahay iyo macaan, keliya xanuuna u raaco, ama dhiigkar keliya, keliya xanuuna u raaco, cabirka dhiigkarkiisa waxaa laga doonayaa 130 sare iyo 80 hoose inaanu kor u dhaafin. Marka nambarada waxaa loogu ilaalinaya, haddii kor uu cabirka dhiigkarku intaa u dhaafo oo uu nambarada kor u dhaafo, it means yani qofka dhibaato ayuu geli karayaa oo complicationskii xanuunadan ba ayaa markaa uu khatar u gelaya. Waxaa kaloo ay muhiima inaad tirada ku darsataan, xisaabta ku darsataan. Waxyaaba badan oo cabirkan saameeyaa jira. Qofka haddii uu soo lugeeyo oo uu iscabiro, numberku high buu soo qorayaa. Haddii uu warwarsan yahay, wax ka warwarsan yahay oo iscabiro, high buu soo qoraya. Haddii uu soo cabay coffee oo kale, kor wuxuu noqonayaa, high buu soo qoraya. Marka qofku markuu iscabirayo waa inuu qof nasta yahay, fadhiya waxoogaa. Hadduu soo lugeeyo, waxoogaa yara nasto, ilaa 30 daqiiqo nasto, marka kadib uu iscabiro. Waxaa kaloo isaguna saameeya qofku markuu hosbitaalka tago. Dadka qaar baa hosbitaalka waxoogaa way ka yara baqaan. Marka markay hosbitaalka tagaan, werwer fara badan iyo buuq baa ku furma maskaxdooda. Taasina hormones bay jirkiisa kusoo daysaa, marka dhiigkarka, cabirka dhiigkarkiisa kor u qaadaysa. Marka saameynahana laftooda inaad xisaabta ku darsato markaad cabiraysid aad bay muhiim u tahay. Marka nambaradaasaa muhiim inaad ogaataan.